Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale aad ka daawataan habeenada Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Saacadahan oo kale ayaad naga daawan kartaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Ururka Midowga Africa wakiilkiisa oo ilaa shalay ilaa maanta joogay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu wadahadal dheer la qaatay madaxda Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Heshiiskii lagu gaaray waddanka Jabuuti oo go-aamadiisii qaybo kamida la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo iyo weliba arrimo kale, hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen wakiilka iyo madaxweynaha Jubbaland ayaan barnaamijka daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilli xaaladda aada moodid in ay xoogaa liidato oo ku saabsan dhinaca dadka noloshooda ayaa waxaanu barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, sidee bay noloshooda u raadsadaan, sidee bay ilmahooda u quudiyaan, maxaa shaqaa hayaan, habka ay u shaqaystaan ayaanu weliba dadka garab raratada ah ayaynu caawa idiin soo bandhigi doonaa. Haddaad arki jirta nin ganacsadaha oo wax badan soo degsada, maaragtay bakhaaro kule magaalada Muqdisho, Dubay iyo meelo badan wax ka soo keensada, maanta waxaad arkaysaa qof lugtiisa ku caano maalaya. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal aanu idinku soo gudbin doonaa haweenka ku dhaqan magaalada Jowhar, waa sidee noloshooda iyaga qudhooda, maxayse tahay isbeddelka dhinaca caafimaadka ee halkaasi ka jira. Waxaa kaloo idin haynaa magaalada Beledweyne uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha oo aanu ku soo qaadan doono, iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo isaguna maanta markii uu gaaray ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarka doorashada ka dhacaysa waddanka Soomaaliya, habka laga yeelayo khilaafka kala dhexeeya qaybo kamida maamulada gobolada dhexe ka dhisan ama maamulka Central State iyo arrimo kale ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kaba mara madaxweynaha Somaliland oo markaasi maanta kulan adag la qaatay hay-adaha garsoorka oo markaasi garsoorka lagu xoojinayay iyo habka diiwaangelinta iyo sida xisbiyada u arkaan. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable aanu ku bilowna, balse sida daawadayaal aada la socotaan, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu maanta la kulmay qaar ka mid a hay-adaha garsoorka, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo howlaha garsoorka ee Somaliland. Waa kan wariyaheena Faysal Fifa oo warbixintan halkaa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka mida bahda garsoorka iyo cadaaladda ee dalka, Kuwaasoo kasoo kala kici timay gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoogtan iyo intii uu soconayay, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale badiba xubnaha matalayay gudoomiyaasha maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee dalka. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada gaarka uu xambaarsanaya sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay intii uu soconayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Casuumay si uu ugala hadlo dardargelinta garsoorka iyo cadaaladda. Marka si fiican buu madaxweynuhu u qaabilay. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee madaxweynuhu soo dhaweeyey, waana markii ugu horreysay ee garsoorayaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha rafcaanada iyo gobollada waddanka oo dhan qasriga madaxtooyada uu madaxweynuhu ku qaabilo, iyo intan memoriga la xusuusan yahayba, waayo hore umay dhici jirin. Waxaanay barh ka tahay dardargelinta uu madaxweynuhu hogaaminayo ee garsoorka iyo cadaaladda waddanka wax lagaga bedelayo. Marka haddaan anugu ku hadlaya afkii garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Si fiican buu u qaabilay, waa la isxog waraystay, talo iyo tusaaluu madaxweynuhu soo jeediyey, guddoomiyeyaashu waxay usoo jeediyeen wixii talooyina iyo wixii rayiya. Waxaa kaloonu aada uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka kala qayb qaatay.
Kiisa sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbadiisii si xoog leh ugaga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos yimaado. Mas-uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynahay hoos yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa 11 qodob oo waxqabada buu sheegay khudbadda madaxweynuhu ee sanadkani. Hay-adaha dowladda ee kale waxqabadkooda midna kama warramin. Siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha saameynta kule bulshadu ka hadlayay, laakiin garsoorka xoog buu isu dul taagay. Khudbaddii ugu dheeray dhinaca garsoorka ama ugu xuska weyneyd bay ahayd. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorku u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in garsoorka Somaliland waa cusub u baryey.
Markii ugu horreysay ee muddooyinkii ugu dambeeyey sidan oo kale madaxweyne ka arriminaya Somaliland uu kulan la qaato bahda garsoorka iyo cadaaladda dalka, taasoo sida ay mas-uuliyiinta madaxtooyadu ay tilmaameen taaba gelinaysa ka go'naanshaha xukuumadda ee hirgelinta cadaalad iyo sidoo kale garsoor waara oo ay dadku ka helaan xaqii ay ku taamayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kaloo warbixin aan idinkaga haynaa askar ka mid a askarta AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya oo ka qayb gelayay nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya, oo la sheegay markii uu dalkiisa dib ugu laabtay in uu markaasi isdaldalay kadib markii la sheegay in uu ku dhacay cudurka maskaxda. Arrintaasna warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Hase ahaatee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli Faysal Fifa iyo arrinta diiwaangelinta Somaliland aan mar kale Faysal idinku celiyo.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani ay socdaalkii loogu magacdaray Samawade ku gaaraan bixinayeen degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Saaxil, oo noqday gobolkii saddexaad ee saaxiib la noqda hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaha ee doorashooyinka loogu goolxadhayo, ay waxay mas-uuliyiintaasi soo afmeereen socdaalkii ay ku joogeen gobolkaasi. Cabdirashiid Xasan Matan waa xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa xilli ay Hargeysa dib ugu soo gadaan noqdeen wafdigii hogaaminayay Samawada ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxyaabihii ay kusoo arkeen gobolka Saaxil, qaabka diiwaangelinta uga socoto iyo sidoo kale jawaab celinta ay ka bixin doonaan. Waana kan isagoo ugu horeyn ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan jecelahay inaan iyada ka hadlo safarkii Samawade wejigiisa saddexaad oo aanu ku maraynay gobolka Saaxil. Si aad ogtihiin, waxaa laba safar oo hore lagu soo maray gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Safarka wejigiisa saddexaad oo uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku wehelinayeen saraakiil sare oo xisbiga ah, xoghayayaal, xildhibaano, garabka haweenka, ka dhalinyarada iyo arrimaha bulshadaba.
Waxa uu ahaa, saan sheegay, wejigii saddexaad. Waxaanu maray gobolka Saaxil degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa in badan. Waxyaabaha aanu kusoo aragnay waxaa ugu badnaa dee marka ugu horeysa safarku wuxuu ahaa wacyigelin lagu wacyigelinayo diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka, ka bilaabatay gobolka Saaxil maalinta shalay, oo aanu rabnay dadka inaan ku baraarujino sidii gobollada kaleba aan ugu soo marray in ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, waxa uu mar kale hoosta ka xariiqay dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta u qaabilsan dowladda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasi oo ku aadanaa in warbaahinta dowladda loo fasixi doono inay baahiyaan wararka ku qotoma xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi waxba ka hirgelin.
Waxaa ogeydeen ballanqaadkii uu sameeyey wasiirka cusub Cadaani oo uu yidhi waxaa noqon doonaa wasiir ka furfuran wasiirkii hore oo oggolaan doona warbaahinta qaranka inay wada isticmaalaan xisbiyada qaranka. Arrinkaasi wuxuu noqday faan iyo ballanqaad aanay waxba ka jirin, waxaana caddaatay in wararkayagii xisbiga Wadani aan laga sii daynin haba yaraatee TV-ga qaranka.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxauu mar kale hoosta ka xariiqay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Togdheer, islamarkaana lagu bartilmaameysaday, waa sida uu hadalka u dhigay, mas-uul hore uga soo digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani.
Intaa waxaan raacin lahaa war degdeg oo na soo gaaray saaka. Waxaa xalay loogu dhacay guriga oo loo diray ciidanka RRU-da Marwasaade Jaamac Aadan oo ah sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani, oo xalay laga gurigeedii loogu dhacay oo la galalafay sidii xukuumaddii milatariga ahayd ay u gelisay oo kale loogu dhacay gurigeedii, lagana soo qaaday, lana sheegaya hadda in loo keenay Hargeysa ay ku xidhan tahay. Marwasaada waa muwaadinad u dhalatay Somaliland, wax dembi ay faraha kula jirta oo lanoo soo sheegay ma jiro. Gurigeedii bay huruday sidii caadiga ahayd. Waxaanu dareensannahay keliya waxa weeye waxaa Saado loo daba socdaa inay tahay maxaad xisbiga Wadani ugu biirtay.
Gunaanadkii, Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha cusub ee dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi u magacaabay xilka xogayaha warfaafinta, ayaa ka gaabsaday inuu jawaab ka bixiyo su-aal warbaahintu wax ka weydiiyeen oo la xidhiidhay sababta u doortay xilkan, isagoo hore xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID ahaa musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen.
Yeeshay buuxinta jagadan oo muhiim u ah xisbiga, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kaalin kasta oo la iga baahdo oo wax tari karta xisbiga iyo qaranka labadaba. Waxaan caddaynayaa inaanay ahayn xil maran, islamarkaana ay jirto xurmo badan, wadatashi iyo isqadarin xisbiga gudihiisa iyo hoggaankiisaba.
Waa markii ugu horreysay ee xogayahan cusub Cabdirashiid Xasan Mataan warbaahinta si rasmiya ula hadlo taniyo intii guddoomiyuhu xilkan u magacaabay, waana siyaasi in muddaha kusoo dhex jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay in badan ku faraxsan yihiin inuu kusoo kordhin doono qaabab siyaasadeed oo hor leh oo lagu wajaho, islamarkaana la yskaga caabiyo xisbiyada dhigooda ee xisbigu la tartami doono doorashooyinka foodeenagu soo haya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waayahay, intaasi haddaan ku dhaafno arrimihii iyo wararkii Somaliland, daawadayaal, sidaan horeba idinkuu sheegay, magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay nolol kala duwan, dabaqado kala duwan ayaa markii hore jiri jiray: dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Laakiin hadda waa dabaqad sare sida la sheego iyo dabaqad baaba oo hoose. Sidaa daraaddeed, haddii aad aragtay dad containere kala soo degaya dekeda, aeroboorka, meelo badan oo bakhaaro leh, isla markaana loo dukaamaysi tago, waxaa jira dad lugtooda ku caanamaala oo ayagu ku shaqaysta, noloshoodana ku dabarta, lagana yaabe inay magaalada Muqdisho o dhan lug ku soo maraan iyagoo noloshooda. Haddaba warbixin aada u qaybo badan ayaa idin haynaa oo amuurtaasi ku saabsan oo wariyaasheena magaalada Muqdisho ay noo soo direen, waana tan warbixintii.
Cabdi Ibraahim Cismaan waa 78 jir Soomaaliyeed. Waxa uu ku nool yahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu hayaa shaqo uu ka shaqaynayay muddo dhan 45 sano, sida uu noo sheegay mar aanu kula kulannay isagoo howl maalmeedkiisa shaqo ku guda jira. Waxa uu yidhi: "Maalinta oo dhan waan socdaa, fadhiga ma aqaano. Ilaa maalintan bilaabay ilaa maanta sidan aad aragtaan ayaanu socdaa." Cabdi Ibraahim waxa uu iibiyaa cadarka.
Tan iyo wakhtigaasi ku darso ma aha meheradiisa mid fadhida, waxaa loo yaqaanaa suuqa wareega.
Inaan ku dhaqaaleen jecle. Okay, very good, very good. Waa lagaa gadaa walaale macaan, wax dhibaato ma laha sibcsoreerani.
Bal aynu wada daawana idilahaantiinba isagoo ka sheekaynaya jadwalkiisa maalinlaha ee uu dejisan ganacsigiisa.
12 sac markaan dukadaan guri ka baxaa, Bakaaraan laku tagaa. Bakaaro waa ka shaqeyta, alaabaan ka qaataa, Siinaan laku tagaa, Siinaan ka baxa, haddana Suuq Bacaadaan laku tagaa, Suuq Bacaadaan ka soo shaqaystaa, waa soo lugeeyaa. Xilligaa hadda arkaysa Suuq Bacaadaan ka imid, Xabarweynaan ka shaqaysanaa, waa baxa 9 saacaan baxa, gurigeen laku tagaa, haddana ilaa iyo fiilaabeena mara, suuq beerta mara, waa sii shaqaysanaa, sii soconaa haddana.
Cabdi Ibraahim sidoo kale waxa uu xusuus geliyey inta faciisa, isagoo ka sheekeeyey cadaradii barisamaadkii uu iibin jiray kuwii ugu wanaagsanaa, islamarkaana wakhtigaasi loogu jeclaa.
Barfuun ilaa Flashback, Super Alef, Taxi Two, barfuun la jiray, One Man Show, Azaro, Jacoma, Alain Delon, Superman, Faranga One, barfuun la jiray Superman, barfuuntaas Taxi Two, gaarigay taxigii awal ori jiray ayaa loo magac daray Taxi Two la yidhahaa. One Man Show sambal bay keeneen, One Man Show la yaqaana ma jiro, sambal bay keeneen, Taxi Two mala, barfuuntii la yaqaana ma jiraan. Barfuun waxaa rabay barfuun oo yacni dowladahan lagu sameeyo oo sandaqadaha lagu sameeyo ayaa la keenay oo jimjaam eh.
Waxa uu sidoo kale ka waramayaa in aanu saameyn ganacsigiisa ku yeelan colaadihii guud ahaan geyiga Soomaalida ka dhacay.
Maalinba shaqadee aniga ma joogsanin. Intaan burburkulu joogay waa iska ganacsi jiray, mudlakaa iskala socon jiray, laakiin inkastoo barfuuntii hore aan la arkeenin oo wixii hore aan la arkeenin, barfuuno kalea la keenay oo ku bedelay kuwii aan sii ganacsanaa. Wax dhib kuma, carruurta waa ku korsanay, anigu dhib kuma qabno, waan ka quudanaa, waan maaragtay ka cabnaa, waan ka cuntaynaa, waan ka qabaysanaa, dhib buu ku qabno.
Mar aanu wax ka weydiinay dhanka dhaqaalaha barisamaadkii iyo imika farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kharashka maanta isoo galay ka maanta isoo gali jiray ka maanta ayaa aad iyo aad iyo aad 100%, 100% kan maanta ii wanaagsan.
Maxay tahay markaa farqiga u dhexeeya? Maxay tahay sababta?
Wallaahi farqa weynaa u dhexeeya. Maalintaas kumiyaan qaadi jiray, maantana dollar baan qaataa.
Markaa dollar iyo kumi marka isku mid maaha leedahay?
Lacag Soomaaliya hataa waa ku yarta, dollar baan wax ku iibinaa maanta. Maantaasna kumi ayaan ku iibin jirnay iyo taano laba kumi shilin aan wax iibsi jiray maalinteeda. Maanta shilinkii ma hayno, dollarkii ma hayno, kumidii ma hayno, boqolkii kuma boqolkii shilin ma hayno. Maanta dollar baa noola xisaabtama, kana kasoo iibina dollar baa noola xisaabtama, aniguna dollar baan ku iibinaa. Ay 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 ay, Cabdalle, Cabdalle, waa haya, waa haya, warwaaka warya Cabdallow.
Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaad arkaysaan sida wanaagsan ee ninkaasi u shaqaysanayo oo maaragtay aad bay u mahadsan tahay wariyaheena inooga soo wararta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana sida aad la socotaan, khilaaf badan baa ka taagnaa Hiiraan iyo Jowhar. Ilaa hadda khilaafkaas waa seeto dheeraaday, wuxuuna noqday kii ugu daraa maamul marka la sameynayo ee ugu dhibka badnaa. Kolley dowladdu dhib waa kala kulmaysaa. Haddaba waxaa gaaray magaalada Beledweyne wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, oo markaasi u socda sidii xal waara loo gaari lahaa, iyadoo horena madaxweynaha Soomaaliya uu tegey, kulamana uu la qaatay, laakiin aan wax isbedela gobolka Hiiraan uusan kusoo kordhin. Bal hadda wariyaheena Cabdi Maxamed Qadar ayaa eegaya qaabkii wafdigaasi u yimid iyo ujeeddada ka dambeysay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo uu weheliyey wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo gagada diyuuradaha Ugaas Khaliif ay kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wasiir Odowa iyo wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasoo ay kula hadleen bahda wardoonka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kusoo dhoweeyey wasiiradan maanta soo gaaray Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka batroolka, Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa soo gaaray degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Soo dhawaadaan leenahay guddoomiye, sida uu soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo wasiirka batroolka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waa soo dhaweyneynaa. Wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya waa soo dhaweyneynaa. Wasiir, soo dhawow, gobolka Hiiraan ku soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Si sharaf iyo maaragtay raynrayn waxaan kugu soo dhaweyneynaa, qalbi furan aan kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa, adiga iyo wafdigaagaba.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa waxa uu tilmaamay in safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne uu qoseeyo arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay inay ururin doonaan aragtida odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne si xal looga gaaro murankii ka dhashay maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ku nimid magaalada Beledweyne ma aha markii koowaad iyo markii labaad midna u nimaadno. Kormeerkeen iyo howlo shaqo aan ku tegaynay daafaha waddanka meelihiisa kala duwan ay qayb ka ahayd sida guddoomiyuhu usoo koobay, laakiin waxaa nuxurka ugu muhiimsan uu ahaa, sidaad ka wada warhaysaan, waddanku waa kii federal system loo gudbay. Systemkaas federaalka ahna Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qayb libaaxlay ku leeyihiin. Qaybtay libaaxay ku lahaayeen in la dhiso muddo hawsheedu socotaa. Dabcan waxaan rabaa inaan sheegno in ay ka jiraan culaysyo laga kala qabo iyo ra'yo. Marka waxaan u nimid in aaraadii la aruuriyo, la isdhegaysto. Dowladdan Soomaaliya ka uskuntay dagaaladii sokeeyey kadib waa dowlad dimuqraatiya, waa dowlad la isdhegaysto, dadka in la dhegaysto iyo ra'yigooda iyo sida ay la tahay lagu qasban yahay. Marka waxaan u nimid halkan inaan dadki dhegaysano, dhaqankii iyo ogaasyadii iyo intii halkan joogta aan dhegaysano cabashadooda iyo sida ay la tahay iyo sida ay u arkaan. Waxaan anagu aaminsanahay kule dadka reer Beledweyne, reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeellada Dhexe inay aaminsan yihiin samaynta maamulkaas, laakiin ay jiri karto caqabado ay ka qabaan sida loo samaynayo. Inaan marka ka dhegaysano oon u dhowaano, isla meel dhigno sidii ugu fiican oo loo samayn karo. Inta ugu muhiimsan waa intaas haddii ilaa yidhaahdo. Marka hawsha shaqo ayaan u nimid dabcan waxay ahayd wafdigan inuu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Arrimo la xiriira safar shaqo oo uu dalka dibaddiisa ku aaday uu kusoo gaari waayey, anigoona soo wakiishay aniga iyo wasiir Maxamed Mukhtaar. Dabcan halkan dadkii soo joogay oo gobolka, guddoomiyaha gobolka u wen yahay iyo guddoomiyaasha kale na waxay nagala shaqayn doonaan dhegaysigaas. Marka hadda maanta waxaan u nimid waxay tahay inaan dhegaysano dadka ogaasyada iyo dhaqanka iyo shacabweynaha kale iyo bulshada rayidka ah halkan joogta sidii ugu fiican ee hore loogu wadi karo maamul samaynta labada gobol.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxaa noo soo socdaa hadaladii magaalada Kismaayo ay ka jeediyeen madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka Midowga Africa u qaabilsan, oo arrimo badan ay ka hadleen oo ay ka mid ahaayeen isagoo kulamo la qaatay saraakiishii sarsare ee ka socotay Midowga Africa, oo kulamo la qaadatay ciidamada Burundi iyo ciidamada Etoobiya ku sugan halkaasi ee loo yaqaano Section 3 ama qeybta saddexaad, iyadoo runtii waxyaabo badan laga hadlay. Waxaana ujeedada loo tagay ay ahayd sidii loo fulin lahaa go-aankii ka dhacay ama shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti ee ciidamada ama wadamada ciidamada AMISOM ay ka joogaan ama ciidamadu ka joogaan waddanka Soomaaliya oo madaxdoodu kaga qayb galeen halkaasi. Go-aanadii ka soo baxay ayaana la fulinayay, iyo Jubbaland cabasho markaasi iyadana ka soo baxday oo ku saabsan maxaa hortaagan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo wada socdahay inay duulaan tagaan, dagaallo ay ku qaadaan Al-Shabaab meelaha ay joogto, maxaa hortaagan? Xisaabtaasoo dhan ayay ka dhalatay kulankan in 2 maalmood ay ku qaadatay inay halkaasi joogaan. Way noo soo socotaa warbixintaasi iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen. Wariyaheena Saabir Cabdulqaadir ayaana gacanta noogu haya oo markaasi nala socodsiin doona. Hase ahaatee daawadayaal, sidaa la socotaan, muddo badan waxaa magaalada Cadaado oo kumeel gaar u ah maamul goboleedka Galmudug ka maqnaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wadankan dibadda dibadiisa ku maqnaa.
Markuu dib ugu laabtay arrimo badan buu ka hadlay. Hadaladii uu markii uu garoonka ka degay uu saxaafadda u jeediyena waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta ama galabta kusoo laabtay magaalada Cadaado kadib safar shaqo oo aan ku kala tegay magaalada Istanbul, magaalada London iyo magaalada madaxda Muqdisho. Safaradaas waxay ahaayeen safarro shaqo oo dhammaantood arrimaha guud ee dalka iyo arrimaha Galmudug runtii ku saabsanaa. Magaalada Istanbul, sidaa la socotaan, waxaa ka dhacay shir weyn oo ay dhammaan isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo beesha caalamka. Waxaa looga areysanayana waxay ahayd sidii Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto uga gudbi lahayd, uguna gudbi lahayd marxalad kale, arrimaha doorashooyinka, arrimaha nabadgelyada Soomaaliya iyo amnigeeda, arrimaha horumarinta Soomaaliya. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dowladaha caalamka, weliba wufuud aad iyo aad u heer sarreysa oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo safiiro intaba isugu jira. Shirkaas isaga ah marka runtii waxyaabaha lagu jeexjeexay waxaa ka mid ah Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay sanadkan 2016-ka in uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorasho. Modelkii iyo qaabkii doorasho oo horey la isugu waafaqana shirkaas runtii waa lagu ansixiyey, waana lagu isla gartay in uu noqdo qaabka doorashada lagu geli doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashadaas sida loo asteeyey iyo sida loo maaragtay loogu heshiiyey inay u dhici doonto insha Allahu tacaala. Annaga reer Galmudug ahaana diyaaraan u nahay inaan doorashadaas ka qayb galno, inaan ka qayb qaadano, inaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya aan hormuud u noqono, qaybna ka qaadano, diyaaraan u nahay. Kolley guddiyadii iyo maaragtay qaabkii loogu talagalay ayaa hoosh wadi doona, daadihin doona. Xilligeedii iyo goobteedii inay ku dhacdana waa rajaynaynaa. Dhinaca kale, shirkaasi waxyaabaha aad diiradda loogu saaray waxay ahayd arrimaha nabadgelyada Soomaaliya, oo runtii in waddanka guud ahaan nabaddiisa ay kasoo horeynaysa la tilmaamay, arrimaha caqabadaha ah ee hadda soo cusboonaaday iyo culeysyada jirana in si wada jira loo wajaho ayaa runtii la isla gartay, hadday tahay dhammaan qaybaha Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamkaba. Kadib waxaan shir u tegey dalka Ingiriiska, magaalada London, oo runtii laba ujeedo lahaa. Ujeeddo waxay ahayd inaan dowladda Ingiriiska kala hadlo arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso arrimaha guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Galmudug, sidai dowladda Ingiriiska u caawin lahayd. Waxaan arkay qaybo kala duwan oo dowladda Ingiriis ka mid ah, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo qaybo kaloo kala duwan. Dhammaantoodna runtii waxaan warbixin dheer ka siinay Galmudug iyo siday ku aasaasantay iyo maanta heerka ay maraysa iyo inay lagama maarmaan tahay in gacan la siiyo. Runtii waxyaabaan ka wada hadalnay badan, intooda badanna waa isku waafaqnay. Waxaan sidaas si lamid ah la kulmay jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyaddii Galmudug, oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad u ballaaran oo ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Runtii dad jecel dalkooda, dad jecel deegaanadii ay kasoo jeedeen, dad jecel inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda ayay ahaayeen. Anigana runtii waxaan ugu baaqay inay lagama maarmaan tahay inay qayb lixaadle ka qaataan horumarka dalka, maxaa yeelay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxay ku ammaanan yihiin siday dalkooda ugu xiran yihiin, sida dalkooda hadba dhibaatada ka jirto iyo horumarka ka jiraaya ay mar walba u og yihiin, ayay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Haddii shalay aad iyo aad xoogga u saari jireen in dee qoysaska Soomaaliyeed maciishada iyo nolosha ay ka daberaan, ay kala qayb qaataan maaragtay dhibaatada xagga nolosha, maanta iyadoo tiina aan laga tegaynin, laakiin haddana inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socdo, gaar ahaan horumarka Galmudug. Arrimahaas runtii aad iyo aad aan iskula garanay. Magaalada Muqdisho sidaas lamid markaan kusoo laabtay, howlo ayagana dhamaystirkii iyo isqaabeyntii arrimihii doorashooyinka iyo howlo kale badan ayaan runtii u joognay. Maanta ayaan kusoo laabtay Cadaado. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan dadkiina soo dhaweeyey. Waxaan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay arrinta abaaraha ku saabsan. Dabcan roobabkii waa daaheen, abaaro iyo kulayl iyo dhib aad u tiro badan ayaa dadka haysta. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan inta wax haysata ee reer Galmudug Hadday joogi lahaayeen Galmudug gudaheeda iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba, in dadka dhibaataysan loo soo gurmado, in maaragtay xil weyn la iska saaro dadka dhibkooda. Maxaa yeelay haddaan annaga is caawin, cid kaloo na caawin karta male. Sidaas si la mid ah in beesha caalamka ay u soo gurmato dadka dhibaataysan, gaar ahaan arrimaha biyaha iyo biyo dhaamiska ku saabsan. Waxaan kaloo rabay inaan wax yar ka taabto arrinta ku saabsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dabcan sidaad ogtihiin, dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa siyaasaddeedu ay ku qotontaa in wax alla wixii dhibaato ah ama khilaaf iyo mashaakil oo ka dhex jiro Galmudug dhexdeeda in lagu xaliyo wadahadal, in lagu xaliyo isfaham, in lagu xaliyo walaalnimo ayaa anaga siyaasaddanada base u ah. Sidaas sidaan maalintii aan maamul ahaan samaysanay ilaa maantana, waxaan runtii culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqaynaa, haddana ugu baaqaynaa, inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan, inay maaragtay wadaxaajoodka ay aqbalaan, in wixii ay qabaan ay miiska wadahadallada ku sheegtaan. Annagana dhankeena inaan diyaar u nahay wax kasta oo tanaasul ah, wax kasta oo isfaham ah, wax kasta oo midka ah inaan diyaar u nahay. Runtii waxaan u aragnaa inay yihiin awood walaalaheen oo naga maqan, lagama maarmaana ay tahay in ay ka soo qayb qaataan Galmudug, cadowga aan wada leenahana meel aan uga soo wada jeesan. Waxaan runtii annaga cadow haddaan leenahay, hal cadow aan leenahay. Cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowgaas cadow noo wada ah. Haddaan Galmudug nahayna, waxaa naga go-an inaan Al-Shabaab meel kastii joogaan aan ka xoreyno kana nadiifino dhammaan deegaanada Galmudug, inaan ka nadiifino ayaa naga go-an. Marka aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan. Qodobada kale intaan u gudbin, laba fariin ayaa waxay naga soo gaartay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Fariimahaasi oo hab qoraal ahaa ayaa waxa ay kala ahaayeen wararka deg dega ah. Waxa ay leeyihiin warqabadka telefishinka Somali Cable ee xafiiska magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo xoolo dhaqato ah ayaa wuxuu ka dhacay, bay leeyihiin, bariga magaalada gobolka Mudug. Bariga gobolka Mudug dagaal u dhexeeya dad beelo xoolo dhaqato ah, maleeshiya halkaa ka soo jeeda ayaa dagaalkaasu dhex maray. Warka kaleoo deg degana soo gaaray oo fariinta ay nagu soo gaarsiiyeen warqabadka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Maxamed Xirsi ayaa lagu dhaawacay suuqa Bakaaraha, waxaana dhaawiciisa la dhigay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xisaabiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dhaawacay suuqa Bakaaraha, waxaana dhaawiciisa la dhigay mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Aad bay u mahadsan yihiin warqabadka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho sida ay fariimahaasi deg deg ah noo soo gaarsiiyaan. Wariyaasheena kale ee kala duwan ee jooga daafaha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa sidaas oo kale wixii warar deg deg ah oo fariimaha inay noo soo diri karaan, isla markaana ay noogu soo diri karaan hadday email tahay, haddii ay maaragtay aaladaha kale ee aanu ku wada xiriirno ay tahay, intaba way noogu soo diri karaan. Waa tahay daawadayaal, intaan u gelin magaalada Kismaayo waxaan jeclahay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka ku dhaqan sidee bay noloshoodu tahay? Kuwa jiran, kuwa caafimaadka qaba, kuwa shaqo la'aanta ah, kuwa waxaysta, kuwa aan waxaysanin, see noloshoodu tahay? Wariyaheena Ikhra Cabdullaahi Raage, Ikhra Ladan, oo maanta iyo Somali Cable ka qayb qaadanaysa ayaa la kulantay guddoomiyaha ururka haweenka, waxaana ay Ikhra Ladan noo soo dirtay warbixintan.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Axmed ee barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi gaar aan la yeeshay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiyi Maxamed Nuur, Sacdiyi Burus. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay maama.
Waa tahay, waxaa inoogu warbixisaa in waxyaabaha aad qabatiin. Waxaa tahay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay maama. Waxyaabaha aan qabano wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaan aad iyo aad aan uga shaqeynaa sida haweenka caafimaadkoo kale, ilaa iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inta maaragtay ay dowladdu ay joogto ay ka shaqo gasho, intaasoo dhan ayaan caafimaadka Iyo wacyigelino badan oo ah gudniinka fircooniga, sida naasnuujinta caruurta, in hooyadu ay ilaa 2 sano ay gaarsiiso nuujinta. Waxaan kaloo sameynaa gabdho badan oo waqti ka lumay oo aqoonta xaggeeda ka gaari waayey ama awooddu siin weysay inay fiiga iska bixiyaan, oo aan u furnay haweenkii gabdhihii wax soo bartay inay laba gelin ay waxbaraan kuwa yararka iyo kuwa waaweyn oo hooyooyinka, si ay aqoontooda, maadaama ay yihiin saldhiggii bulshada. Waxaad ogtahay hooyada markii ay caruur ay dhasho waxay ay soo saareysaa intaasoo bulsho oo caafimaad qabto. Ilmaheeda hadduu xanuunsado, haddii ay dhakhtar geyso, waxaa la rabaa inta gooruu sii yiri dhakhtarka xataa inay warqadda ka akhrisan karto, si ayna khatarta ay uga difaacda dooska daawada caruurtaas uu dhakhtarka ugu soo talagalay. Gabdhaha hadda mustaqbalka oo yararkaa soo kacayo oo ayagana danta ay ku qabatay burburkii dowladda kadib, ayagana gacan weyn ayaan ka siinay inay waxbartaan. Dugsiyo badan ayaan ka furnay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadan Jowhar hadda aan joogno. Waxaan furnay waxbarashada gacanta domestikada si ay noloshooda ugu maareystaan, ay u gaaraan heer ay waxay ay sameeyaan loo helo ganacsi, ama magaalada Muqdisho loo geeyo ama dalalka kale ay maaragtay imaanaya ay arkaan carwadaas aan u sameynay si ay ganacsi ugu furmo. Waxaan sameynay caruurta agoonta oo danta yar, kuwa bacaha meesha ka aruurinayo jaadka iyo kuwa caseeyaasha. Waan aruurnay tiro aad u falo badan ayagoo ah. Waxaan dalab iyo codsi aan u dirsanay hay-adaha samafalka iyo dowladdaba inay gacan naga siiyaan.
Waa tahay, waxaa jira haween xanuunsan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana aan awoodin inay isbitaalka iska bixiyaan. In haweenkaasoo kale maxaad u qabataan?
Sidaad ogtahayba, haweenka ayagoo tuulooyinka waxay ka yimaadaan meelaha ayagoo caafimaadka aynan usoo degdegin, aynan iska baarin intay cudurka uu yaryahay, ayagoo qaar halis ah ayaa la keenaa. Isbitaaladan geynaa markiina lasoo gaarsiiyo. Haddii inta wax looga qaban waayana, waxaan u qayli qaadnaa cid alaaliya cid wax ka qaban karta, wasaaradda caafimaadka, dadka ganacsatada wax haysta, qofkan hooyada oo dhibaataysan oo waxba aan awoodin. Sida hadda gabar u dambeysay aan Xamar u gudbinay, caafimaadkeedana hadda uu fiican yaho, si fiican wax looga qabtay. Marka wixii inta wax looga qaban karana isbitaaladan geynaa, wixii inta wax looga qaban waayana waxaan u gudbinaa si loo geeyo meel wax looga qaban karo, ama gobolka Banaadir ha ahaato ama dalka dibadiisa ha ahaato. Waxaan tagnay degmada Cadale, Balcad, Mahadaay, Raagaceelle. Laba degmo kalena waaba dhiman tahay oo weli dowladda ma aysan gaarin, laakiin degmooyinka aan tagnay intaas daryeel hoon degmada Jowhar ka sameyneynay, intaba kormeer iyo survey aan kusoo sameynay. Baahida jirtana oo sida arrimihii bulshadoo dhan asaasiga dhinaca oo u baahnahay caafimaadka iyo waxbarashadiiba, annaga waxa aan qaban karna waxaa waaye in gabadhii gabar kale ay buug iyo qalin inta u qaado, waqti ay siisay waxbarto, laakiin xaruntii wax lagu baran lahaa, xarumihii caafimaadka, intaba baahida ka jirta waa soo gudbinay, waxayna u gudbinay dhinaca dowladda federaalka iyo gobolka, maamulka gobolka.
Waa tahay, shirka maamul u sameynta Hiiraan Shabeellaha Dhexe oo ka furan magaalada Jowhar, kan siyaasad ahaan door noocee ah ayaad jeceshihiin inaad ka qaadataan?
Ka siyaasad ahaan, annaga haweenka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan u istaagnay in maaragtay inta ay ragga hadda qabtaan iyo in ka badanba inaan qaban karno wixii shareecada Islaamka ay ogoshahay inay hooyada Soomaaliyeed ama hooyada Islaamka ah ay ka qabato meesha ay ku nooshahay oo nolosheeda, in ay ka qayb qaadato siyaasadda. Sida hadda aad ogtahay, waxaan aan xoogga saarnay isku duubni annagoo ah haweenka Soomaaliyeed in 30% ay noqdaan baarlamaanka 16-ka oo lasoo xulaayo, in ay ka mid noqdaan maamul walboo la dhisaayo, ama wax ha ahaato ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama ha ahaato meelaha bulshada loogu adeego dhan, inay gabdhaha ka dhex muuqdaan. Baarlamaanka kaliya ma aha voiceka waxa la saaray, waa meel walba oo bulshada loogu adeegayo, maadaama ay tahay saldhiggii iyo noloshii aas-aaskeedii hooyada Soomaaliyeed, in qayb walba oo looga shaqaynayo ummadda loogu adeegayo ay ka mid noqoto, iyadoo xagga naxariista ay ka naxariis badan tahay ragga, cadaaladda inay ka qayb qaataan, saldhigyada boliiska inay ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan maaragtay sida xoogga dalka, ciidamada gabdhaha noogu jiro oo saraakiil ah. Meel ayna hooyo ay Soomaaliyeed ayna ka qaban karin shaqa ma jirto.
Waa tahay, adiga ma ku tala jirtaa inaad qabato in wasiirka haweenka ee labada gobol Hiiraan Shabeellaha Dhexe?
Wallaahi hadda lama gaarin.
Waa ku rajo weynahay insha Allah inaan maamulkaas hadda la dhisayo labada gobol, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto, in aan ra'yigeyga aniga haddaan ka hadlo inaan ka mid noqdo oo aan bulshadan aan ka soo jeedo oo deegaankan labada gobola aan wax weyn ku soo kordhin karna haddii haweenka ay 30%-ka hadda laga bilaabo labadan gobol ee socda, sida maamulkii oo Koonfur Galbeed 30% waa uga mahad celinaynaa. Statekan hadda la dhisayana waxaan jeclahay inuu noqdo statekaas oo kale ay gabdhihii ka muuqdaan intii loogu talagalay, wax weyn ay ku soo kordhin karaan nolosha iyo deegaanka iyo dalka iyo dadkaba.
Waa mahadsan tahay Marwo, fursadaada qaaliga aad maantana siisay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay bahda Somali Cable.
Waa mahadsan tahay maama, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigii iyo maaragtay fursadda qaaliga aad siisay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kaaga mahad celinaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, oo joogta magaalada Jowhar. Daawadayaal, sidaa la socotaan, waddanka Denmark tartan orod ah ayaa ka dhacay. Tartankaasi waxaa ku guuleystay wiil Soomaaliyeed oo markaasi runtii aada uga dheereeyey dhammaan dadkii kale ee la tartamayey. Haddaba waryaheena waddanka Denmark ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray halkaa.
Orodka ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen, halkaasoo uu ka qayb galay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaciisa Cabdixakiin Colaad, marar horena ku guuleystay orodo hore uu ka qayb galay, ayaa waxa uu markiiba ka goostay kooxdii uu la ordayay uu hore u dhaafay. Cabdixakiin Colaad baryahan dambe wuxuu noqday wiil Soomaaliyeed oo ka muuqda shaashadaha TV-yada Denmark, kaasoo mar walbana ku guuleysanaya orodadu ka qaybgalayo. Orodkan waxa uu ku guuleystay 10-ka kilomitir, kaasoo dadkii uu la tartamayay uu markiiba hore u dhaafay, uu kuna soo wareegay mar walba ayagoo cararayana uu ku soo dhaafay. Taasina waxay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo maamuus uu usoo hooyay wiilkan Soomaaliyeed Cabdixakiin Colaad oo ku guuleysanaya orodada kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba uu ka qaybgalayo. Marka waxaa halkaa ka muuqata inay Soomaalidii marba marka ka sii dambeyso ay ku soo badanayaan ciyaaraha orodka, taasoo markii hore ay haysteen wadamada Etoobiya ama Kenya aynu jaarka nahay. Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen, caasimada wadanka Denmark.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad baad u mahadsan yahay, waana u hambalyeynaynaa Cabdixakiin Colaad oo tartanka 10,000 oo kilomitr markaasi isagoo ku guuleystay waddanka Denmark. Daawadayaal, waxaa ayaantan baa ka socotay gobolada Jubbooyinka howlgallo la doonayo diyaargarow aada u ballaaran oo la doonayo in ciidamo isugu jiray AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay si wada jira uga qayb qaadanayaan una fuliyaan. Haddaba shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaasha wadamada ciidamadooda ka joogaan wadanka Soomaaliya, waxaana la isla jeexjeexay habka ugu wanaagsan ee loo horumari karo isla markaana loola dagaalami karo xarakada Al-Shabaab oo iyadu ka dagaalamaysa qeybo kamida gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba waxaa tegay halkaasi saraakiil sarsare oo ka socotay Midowda Africa, waxaana ay kulamo la qaateen ciidamada ka jooga AMISOM gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo weliba madaxda maamulka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Honest ayaa markan waxa uu eegayaa warbixintaasi oo uu magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Xilli maalinimadii shalay ahayd wafdi ballaaran oo isugu jira saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo safiiro uu horkacaya wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Francisco Madeira, ay soo gaareen magaalada tani Kismaayo, islamarkaana kulamo gooni gooni ah la lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadaas oo ay saxaafaddu dibajoog ka ah, laguna lafagurayay habka loo wajihi lahaa howlgalka Juba Colo ee la doonaya in lagula wareego degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana loo heli lahaa magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, ayaa waxaa maanta saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Francisco Madeira.
Ugu horeyna waxaa saxaafadda la hadlay Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
This is my first visit to the sectors as such. So I felt that it was just appropriate that I start my visits to the sectors with the sector Kismayo. So I came here yesterday. I had discussions with the sector commander and the representatives of Burundi and Ethiopia, who are also represented in sector Kismayo. And this has allowed us to have a clear view of how the reality of the fight against Al-Shabaab looks like in this sector. But my visit here also had to do with the fact that we have just come from Djibouti, where the heads of state of the troop and police contributing countries have met, and I have taken important decisions. I also came to discuss with the force commander and the other contingents on what is the correct interpretation of these decisions and how best these decisions can be implemented in this sector. I had quite a long discussion with His Excellency President Madobe about the reality in Jubaland, the need to fight and neutralize Al-Shabaab. And I was impressed by his determination and his view, vision and view on how this can be done in a concerted and coordinated manner. I realized that his views are not different from those harbored by the heads of state in Djibouti. And in that sense, we have to see how this can be best implemented. So I have to thank President Madobe and his team for the good hospitality and for their openness in allowing us to discuss things in a very open and frank manner. And I thank you very much.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu yidhi:
Waxaan saad arkaysaan maanta kulan la lahayn wafdi ka socda SRSG oo ku-xigeenku hogaaminayay, iyadoo martiyo kalena ay joogeen. Waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadlaynana waxay ahayd security-ga, see Shabaab loola dagaalami karaa, sidee dhulka maqan loo xoreyn karaa, maxaa ciidamada ku dhacay, maxaa loo howlgeli layahay AMISOM iyo ciidanka Soomaalida ahaa. Xaqiiq ahaanna waan isku aragti baanu ka ahayn inta badan sida ay wax u dhici karaan. Haddaan la helin amni iyo deganaansho iyo istiqraar, siyaasad la raadiyo iyo political waxba ma qabanayso. Shayga asalkii waxaa in marka hore laga shaqeeyo amniga iyo sidii loo sugi lahaa, deegaanada maqan sidii loo xoreyn lahaa. Haddii aynan iscaawinin oo aynan isgarabsanin AMISOM, SNA iyo ciidamada localka ee dowlad goboleedyadu, waxaan isleeyahay qolo keliya waxba ma qaban karayso. Taas guriga guud ahaan waxyaalahan istusnay bay ka mid ahayd. In la iscaawiyo oo la isgarabsado oo la wada shaqeeyaana wax lagu qaban karaa, horumar lagu gaari karaa, laakiin inay qolo waliba maalintiina tallaabaan qaadaynaa macno ma samaynayso. Waxaana u soo jeedinayaa, wuu nala joogaa mas-uulku iyo saraakiishii sektarada, in la isku dayo in la caawiyo oo la dhiso ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan in lala shaqeeyo ciidamada ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Haddii SNA waan ka hadalay in la dhiso, in la xoogeeyo integrationka, in la ilaaliyo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan in la sameeyo, laakiin keligood roolkaa ma buuxin karayaan. Dowladda dhexe siyaasadda uga badan mashquulkeeda ay hadda culayska saarayso. Waxaan u baahannahay marka annagu ase Jubbaland maanta waxaan diyaarinahay howlgalka ugu horeeya la qaadayo inaan Ciidankii SNA wixii laga diyaariyo iyo ciidamada ay Jubbaland leedahay intuba inay howlgalaan. Waa wax markaa aan indhaha laga qarsan karaynin in howlgal wada jirana la qaado, lana wada shaqeeyo, culayska la saaro in Shabaab lala dagaalamo, deegaanadana la xoreeyo. Midaasaa horumarna lagu gaari karaa, xalka siyaasadeedna la gaari karaa, wadankuna uu ku dayi karaa. Marka waxay fariintan inu gudbinaya midaasay ahayd. Aad bay ugu mahadsan yihiin waftiga noo jooga iyo wafti kale oo waftiyo kale Midowga Yurub iyo kulli ay joogaan halkaanaan wada barinay. Waxaan rajaynayaa safarkoodana inay si nabada ku safraan, soona dhawaada insha Allahu. Howlo badanoo dambana waan wada qaban doona. Aad baa u mahadsantihi.
Xilli dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Xuseen, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi ka hadlay runtii sarkaalka sare ee Midowga Africa oo qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, oo isagu markaasi sheegay in uu wadaxaajood la qaatay ciidamada nabad ilaalinta ee qeybta ka joogta magaalada Kismaayo iyo Jubbaland, oo ay ka mid tahay saraakiil sarsare ee Burundi iyo Etoobiya, isagoo kala hadlay sida dhabta ah ee la doonayo in wax looga qabto la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii arrintaasi loo wajihi lahaa loona howlgeli lahaa. Waxa uu yihi: "Waxaan ka imid waddanka Jabuuti oo ay ka qayb galeen dhammaan hogaamiyaasha, uuna ka dhacay shir ballaaran oo hogaamiyaasha ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ay ka qayb galeen, hogaamiyaasha gobolka o dhan ay isugu yimaadeen, lagana hadlay sidii wax looga qaban lahaa loona dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waxaana decisionkaas ama go-aanka halkaa lagu gaaray ayaan markaan halkan ka fulinaynay. Waxaana aada ugu faraxsanahay sida ay u soo dhoweeyeen Jubbaland madaxdoodu," isagoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu markaasi isaguna soo dhoweeyey. Waxaana uu yihi waxyaabaha lagu soo gaaray, go-aanka halkaa lagu soo gaaray iyo midka uu isagu qabo, ra'yiga uu qabo, wax farqiga uma dhexeeya ayuu yihi. Waxaana aada uga mahad celinayaa sida wacan ee uu noogu martigeliyey magaalada Kismaayo. Sida hadaladiisa intooda badan sidaas ayay tibaaxayeen, iyo in ay muuqato in howlgal wadajira lagu qaado Al-Shabaab oo ay ka qayb qaataan ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland, kuwa AMISOM intaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markan waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qodob kale oo muhiim ah. Qodobkaasi muhiimka ah waxa uu yahay qodob ee wakaaladaha wararka ay qoreen oo ah askari ka tirsan ciidamada Kenya oo ahaa ciidamadii ka dagaalamayey waddanka Soomaaliya oo si nabada uga soo laabtay waddanka Soomaaliya ayaa markuu dib ugu laabtay gurigiisa ama hoygiisa waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano cudurka maskaxda. Sarkaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu muddoba la shaqaynayay, waxaana uu ahaa sarkaal 52 sano jira oo lagu magacaabo Josh Ojingo Magar. Waxaana la doonayey ama la filayey inuu ka ritaar garoobo ciidamada bishan Maaj 12-keedii. Waxaa haddaba dhacda baa la yidhi in markii uu howlgalka lagula dagaalamayay Al-Shabaab ama waddanka Soomaaliya uu ka soo laabtay, ay qoyskiisu sheegeen inuu fiicnaa oo uu macnaha nin bad qabo ahaa, laakiin isagoo markaasi cudurkan maskaxda gala lagu arkay, wuu isdeldelay ninkaasi. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Soo dhowaada. Waxaan markaan idin siinayaa khadka telefonka anigoo su-aashiina weydiinaya ay tahay, wax yar ayaan haystaa, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Ciidamada Al-Shabaab haddii lala dagaalamayo ama ammaan in la soo celiyo la rabo, ma ciidamadii dowladda Soomaaliya ama ciidamadii qaranka Soomaaliya oo la dhiso ayaa lagu soo celin karaa, mise in booliis, sida hadda warkiisa ku jirtay wakiilka, in xataa Soomaaliya booliis xataa meelaha qaarkood looga sameeyo oo maaragtay siyaasaddaasna la dejiyo, mise waxaa muhiim ah in la sameeyo, in la helo ciidamo qaran oo kala dagaalami kara Al-Shabaab, mise waxaa wanaagsan in la yidhaahdo ciidamadii AMISOM, ciidamadii Midowga Africa ha la xoojiyo, dhaqaalo kale ha lagu bixiyo, wax badan ha la sameeyo, Mise caqligu wuxuu dhigayaa in la yidhaahdo war mandate inta loo qabto wakti oo la yidhaahdo sanadkaasaad baxaysaan, intaasna ha lagu dhiso ciidamadii qalabka sida, 1000-ka dollar oo ninkaanu qaadanayana askariga Soomaaliyeed hala siiyo? Qadka koowaad ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam. Cadow walaal, waxaa leedahay Cabdi Maxamed Cali, waxaan kaa soo wacayaa Dolo.
Cabdi, haye, hore u gal barnaamijka.
Ha walaal, nin kasta oo indha lagu arkaa waxa wax sugi karo oo wax qaban karo waa ciidamo Soomaaliyeed oo la tayeeyo oo la dhiso. Ciidamadan kaleeto iyo ajnabiga joogo wax ay soo kordhinayaan ma laha. Boolisna wax ma sugi kare. Ciidamada Soomaalidu intay Ilaahay ka baqdo, ayadoo ammaankeeda ha saxato. Tan kaleeto waxaan kugu darayaa barnaamijka caawa hadda waad hora usoo dhigtay. Barnaamijka 6 saac buu naga go-a. Waxaa adig kuu sheegayaa inaad barnaamijka noo soo horumarisaan. Waa barnaamij aada u xiiso badan oo Soomaalidu aada uga qayb qaadato. Meesha telefishinada kaleeto musalsal iyo waxaan loo baahnayn ay soo sii daayaan, adinkoo waxa qiimalaa soo deysaan. Adinkoo ku mahadsan, barnaamijka noo soo hordhiga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ku dadaalno sidii markaasi aan barnaamijka idinkugu soo hormari lahayn. Khadka xig. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Runtii magacayga Yaxya, London. Waxaa ugu fiican waxay tahay in ciidan Soomaaliyeed la sameeyo, taasoo la sameynina maaragtay wax hergeli kara ma jirto. Marka waxaa fiican inaan isku tashano, ciidamadana loo sameeyo mandate ama waqtigay bixi lahaayeen. Saas ay aniga haboon.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, wakti badan ma hayno. Waxaan rajaynayaa in aanu soo gebagabayno. Laba qofood ayaan siinaynaa, kadibna waynu soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Khadka xigana waan eegaya haddii Allah awoodala ogolaado. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Axmed Axmed, soo wanaagsanaa.
Walaal, magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa. Magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdirasaaq Cali, waxaan ka soo hadlayaa Liverpool, UK.
Haye, hore ogal barnaamijka.
Walaal, waxa weeye horta marka ugu horeysa waad mahadsan tihiin qoladiina barnaamijka soo diyaarisay.
Haye.
Marka labaad waxa weeye Soomaalidu inay ku wareegaalisato waxaan xalkeedu ku jirin waa laga wacan yahay.
Haye.
Waxa weeye dalka Soomaali baa le.
Haye.
Xalkuna Soomaali gacanteedu ku jiraa.
Haye.
Waxa weeye ciidamo shisheeye iyo cid ammaankeenna iyo gurigeenna inoo nadiifinaysaa ma jirto haddayna inaga aanay naga soo go'in.
Haye.
Marka waa un sheeka dhalanteed weeye in la yidhaahdo cid baa wax inoo qabanaysaa, inana aynu haddaynu Soomaalidina isku mashquulsan nahay.
Haye.
Waxa weeye marka aniga waxaan qabaa oo aragtidayda waa laga yaabaa in khaldanahay, laakiin waxaan qabaa in Soomaalidu intay isu timaado iyadu ay danaheeda xalisato.
Haye.
Dadkan aynu leenahay waxbay inoo qabanayaan, masaalix bay leeyihiin.
Haye.
Qof waxa weeye waa ayaan daro inaynu qof inagii aynu wax ka tirsanayno inaynu waxa inoo qabto way adkaanaysaa.
Haye.
Marka anigu Itoobiya iyo Kenya iyo cambaareyn maayo oo de waxba odhan maayo, laakiin qof kastaaba waxay ku habboon tahay dantiisa inuu isagu qabsado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka.
Khadka waa tahay. Sida aan marka wararkii ugu dambeeyey caalamkana waxaa ka mid ah baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu soo waramaya in uu ku qarxay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, caasimada wadankaasi Turkiga. Dhimashada waxaa lagu soo waramaya ilaa ay hadda 70, 27 ama 27 qof ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay 75 ruux oo markaas sida laga soo xirtay mas'uul ka tirsan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxaa lagu soo waramayaa qaraxaasi inuu maaragtay ka dhacay meel lagu magacaabo Gafen Bark oo ku taala Giziliya degmada lagu magacaabo, iyadoo ilaa iyo hadda lagu soo waramayo in dhimashada iyo dhaawacu ay intaasi ka baran karaan. Dhowr baabuur ayaa lagu soo waramayaa inay goobta joogeen, waxaana runtii la yareeyey dhaqdhaqaaqa iyadoo ciidamadu ay isku xeentaabeen goobtii uu ka dhacay qaraxaasi. Haddaba qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii bishii la soo dhaafay Weerar bambaano lagu weeraray baabuur oo markaasi kolonyo baabuura oo markaasi ay ka socotay waddo weyn oo ku taala magaalada Ankara. 28 ruux ayaa taasina ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, barnaamijka maanta iyo Somali Cable, Sabti, Axad, Isniin waa 6da maqribnimo, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco waa 8da fiidnimo saacadda London, 11ka saacadda Geeska Afrikada Bari. Tan iyo kulanti dambe, waa Bashiir Bocor, farsamadii qaaliga ahayd, iyo weliba Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dad.